Wararka ka imaanaya gobolka Bay ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ay magaalada Baydhabo ay ku xidheen xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo horey uga tirsanaa maamulkaasi. Sababta loo xiray mas-uuliyiintan ayaa lagu sheegay inay tahay kadib markii ay eedeyn culus u jeediyeen madaxda ugu sarreysa ee maamulkaasi, islamarkaana ay dhaliileen sida uu wax u wado madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Xubnaha la xirxiray ayaa waxaa ka mid ahaa kow Xasan Balaag iyo Qaasim Moogow oo iyagu horey u ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed xilligii uu ka talinayay Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo Xasan Aadan Ilkacsi, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Bay. Dadka caraysan xarigga mas-uuliyiintan ayaa banaanbaxyo ka dhigay magaalada Baydhabo, iyadoona ciidamada ammaanka ay kala eryeen dadka isugu soo baxeen islamarkaana kasoo horjeeda xarigga loo geystay mas-uuliyiintaas. Xiisadda arrintan ka dhalatay ayaa maanta ka taagan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Shiine Macali Nuur oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool oo la hadlay warbaahinta ayaa cambaariyey xarigga loo geystay mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, isagoona madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ku eedeeyey in caburin uu ku bilaabay dadka deegaanka.
Wali cambaarayaane oo cambaareeyay xarigga sharci darrada ee siyaasiyiinta Koonfur Galbeed lamada maalmood Baydhabo la kala beegsadaay. Wali lena maamulka Koonfur Galbeed meel xoog la kahaysada ayna kaanay madaxweyne wilin mudaxileedkii ka gebagebuu hata sharciga waa ka roogda dadka reer Koonfur Galbeed wal ogi 17-dii Disembar maalin ya baarlamaankii koowaad wali ku horjeediday khudbad oo adag ku ka hadalaasa walgobodka 40 sano oo hadareerta haddii la keen doorada dhaliil isku jartoy haddii la fadaw. 19-kii Disembar weli ka guulaysatay madaxweynaha Koonfur Galbeed yo lakiin dhaari walaa lakiin dhaariina 4 sani haayan 4-tii sana lakiin dhaariina hata wali ku dhammanaa bal ii 7 maalmooda ku dhaman ballaasi 7da maalmood sharciyadaada ka roogda annaga toy madaxweynihii hore oo Koonfur Galbeed waliba maan arday oo ka koytay doorasho ka koyti aningna kaatoy lang meel xoog ka haysad aningna kaatoy lan kasta koo fikir duwan hooba adi hire tara madaxweyne reer Koonfur Galbeed dadkoo yar ya beenkiin sheego haayaan oo baalla kooyaan dadka dhan ka fadaayan kale reer Koonfur Galbeed ka fado waayeen. Reer Koonfur Galbeed derbe ka wareeji hooba lamba koo fikir duwan ad hiri fadi derbe ka wareeji albaab insuubi quful isku kutabmadan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu xilligan wajahayaa jahawareer siyaasadeed, kaasi oo uu kala kulmayo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.